Shan arrimood oo laga filayo dagaalka Baydhabo ku wajahan inay ka dhashaan. Dhimasho labada dhinac ah oo askar iyo shacabba leh, dhaawac dhinacyada dagaalamaya ah iyo weliba shacab ay wiifto ama madfac hawa laga yaabo inay gaarto, barakac baahsan weliba danyarta nugulka ah ee gudaha Baydhabo iyo agagaarka magaalada Baydhaboba ku nool, reere isnacay, cuqdad iyo naceebna isu qaaday, rag sii kala fogaaday siyaasad ahaan iyo xiriir qofeed ahaanba, aana qabiil oo sii jiri doonta muddo dheer, burbur dhaqaale, kala go' gaadiid iyo maciishadii oo korodha. Intaasi markay dhacaan waxaa sii dheer dhaxalka ka dhalan doona dhibkaasi oo dhan iyo sida loo maareeyo oo ay adkaan doonto. Tiyo sababta laisu dilayo oo waxan oo dhan ay u dhacayaanna ay tahay in labada dhinac ee ishaya ninba uu doonayo waxa isaga dantiisa ah. Cabdicasiis wuxuu doonayaa in xukunka uu difaacdo, Xasanna wuxuu doonayaa inuu Baydhabo ka helo qof xukunkiisa difaaca.